War degdeg ah: saraakiishii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde gebi ahaan waa u dhammaatay. Dowlad goboleedka Waqooyi Barina maanta waxay ku dhawaaqday in sida uu dhaqsiyaha badan loo toogto Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde sanadii 2023-kii. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa xaniyaha ayaa la hayaa markaan, waxaana lagu sameynayaa argoosigii ugu weynaa. Haddaba maxay tahay sababta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay u rabto in sida uu dhaqsiyaha badan loo toogto Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde? Goormeesa la tooganayaa? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa go-aanka culus ay qaaatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari maanta ee soo dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa Keydka Wararka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari maanta waxay ku dhawaaqday go-aan culus, kaasoo ah in sida uu dhaqsiyaha badan loo toogto Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale saraakiishii iyo askartii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa meel mariyey in sida uu dhaqsiyaha badan tiirka cadaaladda loo geeyo Faysal Cabdi Bootaan, Genaraal Gar Ogol iyo sidoo kale saraakiishii iyo askartii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ilaa iyo 50 xildhibaan oo kale ayaana cod gacantaaga ku meelmariyey in raggan marka hore maxkamad la marsiiyo, kadibna sida ugu dhaqsiyaha badan loo geeyo tiirka cadaaladda. Haddaba maxay tahay sababta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay u rabto ama ay usoo dejinayso toogashada Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Gar Ogol iyo saraakiisha Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde? Tillaabadan waa argosi, waxayna kaga jawaabaysaa kala furfurka Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay ku waday baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan ogeen in isbuucan gudihiisa baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka baxday xildhibaanad Fahime Yuusuf Qooje oo baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari lafdhawar u ahayd. Haddana waxaa magaalada Jigjiga ku sugan xildhibaano kale oo shan gaaraya, kuwaasi oo laga yaabo in maalmaha soo aadan lagu soo bandhigo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Laakiin haddii kuwaas lasoo bandhigo, Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga kale ee ku xiran magaalada Laascaanood gebi ahaan waa u dhamaatay, isla maalintaas ayaana la tooganayaa. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari madaxdeeda sare ayaa go-aamiyey in maalin kale haddii magaalada Hargeysa uu ka dego xildhibaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isla maalintaas tiirka la geeyo Faysal Cabdi Bootaan. Haddii beri raggaas ay ka degaan magaalada Hargeysa, berina waxaa tiirka cadaaladda la geynayaa Faysal Cabdi Bootaan. Sidaasina waxaa go-aamiyey hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo maanta kiiskan gadaal ka riixayay ama siga ka dambeeyey in la meel mariyo qaraarkan weyn ee ah in la toogto saraakiishii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Faysal Cabdi Bootaan waa gacan ku dhiigla weyn, waxa uuna hogaaminayey xasuuqii ciidankii Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee Somaliland ee markaasi ka tirsaneed Somaliland, iyadoo ugu dambeyn taasi ay qasabtay in dadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay tashadaan, islamarkaana xoog ay isaga saaraan rajiimkii Muuse iyo sidoo kale Faysal Cabdi Bootaan, askartiisina gacanta ayay ku dhigeen. Faysal waxaa la xiran ilaa iyo 100 kale oo askar iyo saraakiil isugu jira, waxaana dhammaantood loo sheegay in tiirka cadaaladda la geynayo, islamarkaana laga goynayo wixii ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari madaxdeeda, xildhibaanadeeda iyo qof kasta ayaana maanta go-aankan la qaatay si weyn ugu farxay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa sida ay suuragal u tahay 100 qofood oo qabiil kasoo jeeda in hal maalin dibkulmis lagu dilo. Laakiin Waqooyi Bari ma qoraan waxaas, waxa ayna meel mariyeen qaraarkan lagu tooganayo raggan, waxaana la tooganayaa haddii hal qof oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari kasoo jeeda uu ka dega magaalada Laascaanood, asaga oo sheegaya inuu ka tanaasulay midnimadii Soomaali weyn, baarlamaankii dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu ka baxay, islamarkaana wax weliba ay isku soo dhamaadeen, Waqooyi Barina aysan jirin. Maalintaas ayay u dhamaatay Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga kale ee la xiran. Sidee baad u aragtaa in dabkulmis lagu dilo 100 askari oo kasoo jeeda Somaliland oo Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Gar Ogol iyo saraakiil kaloo muhiim ay ku jiraan? Waxay rabtiya oo qodobkan ku saabsan waxaad la wadaagtaa qaybta hoose ee faalada muuqaalka. Like noo saar, siina share garay.
Haweenkayna sharafta badan ee women led organizationka ama hogaamiyaasha runtii haweenka ee dalkaani runtii wax weyn ka soo qabtay. Dabcan anigu dadka runtii hooyaashayna khayr Allaha siiyo og waxay dalkan ka soo mareen nahay. Dalkaynu 40-kii sano lasoo dhaafay xaalad adag ku jiray. Dabcanna waxaa hoggaanka u hayay oo runtii in meesha la soo gaaray keenay oo hoggaanka u hayay waa haweenka Soomaaliyeed. Waana uga mahad celinayaa runtii, mar kastana ma hilmaano. Haddana waxaa noo haystaan sidii iyo si kasii fiican. Dabcan arrintan hadda la soo jeedshay oo Super El Nino, El Nino kaliya maahan, maxaa yeelay El Nino waana soo martay 2023 ayna soo martay oo anugu aan ka shaqaynaynay. 97kii mid kalaa jirtaa la yidhaha, laakiin waxaan leeyahay intaba waa kasii culusta. Waxaan leeyahay mid 50gii iyo 54kii dhacday oo dabcan markaan dadka qaarkood weydiiyey qaarba magacay u yaqaanaan, dayrtii biyo badan dadaa u yaqaano, dayrtii baalaq dadaa u yaqaano, qaarba waxbaa loo yaqaanaa. Dalku markaasi infrastructure waaweyn iyo dhismayaal waaweyn kama jirin, oo hadda magaalada Muqdisho hadda aad arkaysaan maanta waxaan u malaynayaa roobab ka da'aya waa roobabkii xagayga. Ma malayn kartaa magaaladan? Anugu dee sarta ugu weyn oo Trebiano iyo ayaan soo gaaray. Magaalada hadda Trebiano waxaan u malaynayaa xaafad caadi waa. Dabaqyo waaweynaa laga dhisay, guryo waaweynaa dhisan, wadooyinkiyaa interlock la saaray, xaalado badan ay ku jirtaa. Waxaan ka hadlaynaa magaaladan kaliya. Dalka Soomaaliya 2023 oo anugu aan ka shaqeeyey, sida halkaas lagu soo bandhigay, 200 dad ku dhow ayaa ku dhintay, 2 milyan dad ka badanna waa ku barakaceen, 2.5 milyan dad ka badanna way saamaysa. Hantida ku burburtay oo annagu aan soo qiimeynay waxay aheeday ilaa iyo 300 milyan ayaan soo qiimeynay, 16 degmaan ka soo qiimeynay, 32 degmay ka dhacday. Marka laba laga dhigo waa 600 milyan waayo. Dhaqaalaha intaas leeg ma naga go'aa? Xoolaha intaas leeg ma naga go'aan? Dadkayni oo mataqaanaa ilaa 200 oo qofood inay nooga dhimato ma naga go'daa? Dadkayni barakaca ilaa iyo 4 milyan dad ku dhawaaye inay 2 milyan ku darsanto ma naga go'daa? Marka waxaan u baahannaha waxaasoo dhan annagoo og dadaalno oon runtii isku tashanno oo waxaan qaban karna qabanno. Waxaa ogtihiin buundooyinkii burburay weli lama dhisin, buundadii Baar Dheere, tii Buurdhuubo. Buundooyinka qaarkoodna hadda waaba Shabeellada Hoose qaar Shabaabku jabshay iyo qaar biyo qaadeen noqdeen. Marka culeyska aan dareemayno wuxuu yahay inuu culeys weyn yahay. Waxaan u baahannaha marka in la iskaashado, waxaan u baahannahay in runtii digniinaha la bixiyo. Wuu ku mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, runtii waana kaga mahad celinaynaa inuu runtii nala joogo, nagala howlgelayo. Waa wasaaraddan fiirinayno markii xaalad noocaas oo kale ay timaado, dhaqaalihii dalka oo burburayo iyo laftigeeda dee dadkii wax laga qaadi lahay ama wax lagu qaban lahayba, waa in hadda dhaqaalahoodii wixii loo badbaadi karo loo badbaadiyo. Sida uu sheegay, dadka meelaha loo tilmaami doonaa, meesha inta badan biyuhu waxay mari doonaan, ama toog ha naqato ama webiyada meelaha ku hareereysa ha naqato, dadku inay ka fogaadaan oo meelaha ay khataruhu ka imaan karaan oo dhan laga fogaado, meelaha oo taagaana loo bato ayay noqonaysaa. Dabcan intii la gaarsiin karo dadku xoolahooda inay kala baxaan. Magaalooyinka qaarkood, anigu waagaasi Baar Dheeraan tegey, biyuhu waa qaadeen dadkii xoolihii ugu jira baqaaradii kulligoo dhan biyaha qaado. Marka marmarka qaar waxaad ogaanaysaan biyahay dadka qaaday ayaad u tegaysaa oo biyo la'aan ah oo waxay cabaan aan haysa, maxaa yeelay ceelasha iyo waraha hadday jiraan waxoo dhan waa isku darsoomayaan oo macnaha biyahaasaa qaadayo. Marka waxaan doonaynaa waxay tahay in dabcan arrintaasi diyaargarow laga muujiyo wasaaradaha iyo dhammaan iyo dowladdu iyo kulli iyo culimada iyo haweenka iyo shacabka intuba inaan u diyaargarowno xaaladaha noocaas oo korontada imaan karo. Dabcan siduu Sheekh Cali sheegay, qiyaastan annagu ka hadlaynaa, laakiin waa inaad annagu waxaa la yidhaha shar u tooghay khayr wax kaama dhibe. Dabcan dee waxyaabaha la saadaali kale ay kamid tahay, satareedyaa la heestaa, macluumaadaa la heestaa. Wixii hadda ayaantaasi annaga waa nalala yaabo, waxaa la yidhi waxayn dadkan ay sheegayaan iyo kasii degayaan, laakiin markii ay yimiday iyo daadadki yimaadeen ay dadkii geedaha koreen, waxaan xasuustaa 52 doomoodaan u dirnay webiyadu ama Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe. 52daas doomood waxay badbaadiyeen dad ku go'doonsanaa meelo badan oo islands ah, oo markii biyuhu ay guryihii ka qaadeen oo ay xoolihii ka qaadeen oo ay wixii dhammaan ka qaadeen meel isugu tegay. Doontii ugu horreysay 6000 halkiiba hal maalin ayay 6000 oo dad ah ka soo bixisay Meel ay ku godoonsanaayeen waa doon. Marka haddii hadda doomanka kaliya haddii la diyaariyo, haddii shelterski la diyaariyo oo dadku guryaha iyo waxaasoo dhan, magaalada dhan bay biyuhu qaadeen waagaas, haddana haddiiba intii ka darantaa way kasii dhici kartaa. Waxaasoo dhan loo diyaar garoobay u baahan tahay. Dabcan maamulada degmooyinka waa ku faraxsanahay inay wasaaraddii arrimaha gudaha nala joogto. Maamulooyinka degmooyinka in aada loo gaarsiiyo waaye. Waxaa ka mid a magaalada Muqdisho aan ku noolna oo hadda u adkaysan la intaa yarta ah, maxaa dhacaya markay timaado daadadka intaas leeg oo roobka intaas leeg yimaadaan? Warihii dabcan ma la sii diyaari karaa? Meelo biyuhu ka baxaan ma la sii diyaari karaa? Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay wasaaradda arrimaha guduhu inay naga kaalmayso, laakiin waxaan u baahannahay maamulada degmooyinka iyo.